Aqoon-yahanada degmada Burtinle ayaa bilaabay barnaamij ay kaga hortegayaan tahriibka iyo weliba jahliga, iyagoo aqoon-yahanadana ay albaabada u fureen dugsiyo lacag la-aan ah oo ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyarada iyagu ku nool degmada Burtinle. Guuleed ayaa warbixintan Burtinle ka soo diray.
Ururada dhalinyarada degmada Burtinle ayaa muddooyinkan dambe ku howlanaa qorshayaal ay ku joojinayaan islamarkaana kula dagaalamayaan tahriibka si ay dhalinyaradu ugu xasilaan wadankooda. Haddaba ururka aqoon-yahanada degmada Burtinle ayaa maantay qabtay xaflad aad u qurux badan oo ay ku soo bandhigeen fursado waxbarasho oo lacag la'aan ah oo ay ugu faa'iideynayaan dhalinyarada ku dhaqan degmada Burtinle iyo nawaaxigeeda. Xafladan ayaa halkudhigyadeeda waxaa ka mid ahaa taageer waxbarashada, la dagaal tahriibka iyo halkudhigyo kale. Waxaana ka soo qaybgalay maamulka degmada Burtinle, guddiga horumarinta iyo arrimaha bulshada degmada, waalidiin, cuqaal iyo dhalinyaro. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen dugsiga cusub ee la dagaalanka tahriibka. Ugu horeyn ayaa guddoomiyaha ururka aqoon-yahanada qaybtooda waxbarashada Mustafa Maxamuud Faarax ka warbixiyey heerarka waxbarasho oo ay bixinayaan dhalinyaradu.
Xafladatan waxay ka soo burqatay maanka dhalinyaro reer Buurtinle ah oo wax soo bartay, kadib markay ku soo laabteen deegaamadoodii ama degmada Buurtinle, waxa ay kala kulmeen waxaan la filayn oo ah in dhalinyaradii intii hadhay ay barakacaysaba oo ay tahriibayso oo magafe iyo maalin walba hooyo wadata kolay oo lacag ururinaysa. Xafladeennu waxa weeye inaan barbaarteenni soo kacday ee rabta inay tahriibto aan ka wacyigelina tahriibta, annagoo u samayn doona waxbarasho lacag la'aan ah insha Allah. Waxbarashadaasoo noqon doonta dhowr heer: waa xisaabta, waa caafimaadka, waa maadada la yihahdo Ingiliishka oo ah kiigii ama miftaaxii maadooyinkan. Maadooyinkaas waxay noqon doonaan dhowr qaybood, yani dhowr heer: heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Insha Allah waxaan jecelnahay reer Burtinle inay ka faa'iidaystaan qorshahaas aan ugu baaqnay. Qofkaan tahriibaya sideedaba waxaa keenaya inuu tahriibo dhowr factor. Hadda qodobka ugu badan oo annaga nagu soo laalaabtay waxaa weeye tahriibta waxaa sababaya lacag shaqa la'aan. Qofku shaqada isagaa abuuri karaa, qofku fursadda isagaa samaysan karaa. Qofku haddii uu yani qof uu yahay fakaraya, wax badan ayuu qabsan karaya. Dhulkeenna wax badan baa yaalla, wax badanna wayna ka dhiman yihiin, laakiin waxaan u baahannahay intayna ka dhiman saan kula soo bixi lahayn.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Burtinle Liibaan Xirsi Khaliif ayaa soo dhoweeyey dugsiga.
Waxaan soo dhoweyneynaa furitankii lagu furayey iskuulkii loogu magacdaray la dagaalanka tahriibta. Aad baan usoo dhoweyneynaa, waa arrin muhiima, waa boos bannaanaa runtii ragga wax soo bartay ay abaabuleen, runtiina ay 2 isbuuc in ka badan hawshan diyaarinayeen, waa ku mahadsan yihiin iyo dadkii lasoo qabanqaabiyeyba. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka ballan qaadna haddaan nahay bahda maamulka ee degmada Burtinle in aanu furayno koob aan ugu magac darnay wacyigelinta tahriibta. Runtii waxaan rabnaa wacyigelinta tahriibta sportskaan ugu talagalnay, kooxaha waaweyn baan ugu talagalnay Serie A-da iyo Serie B-da, oo aan rabno inay shan kooxood baan u dhigaynaa koobkaas. Waxaan ugu talagalnay inuu 1da bisha furmo.
Dhanka kale guddoomiyaha guddiga horumarinta iyo arrimaha bulshada Muxiyidiin Maxamed Xaashi ayaa dhankiisa ka hadlay.
Mowduuceennan maanta oo lagaga hadlayay labada qodob oo kale ah waxbarashada loo fidinayo dadka waxbarashada u baahan ama danaynaya, iyo mowduuca labaad oo ugu horeeya oo ah la dagaalanka tahriibka. Labadaasba waxaan rabaa inaan maaragtay kelmaddeeda ka idhaahdo. Midda tahriibka haddaan ugu hormariyo, tahriibku waa wax aada u xanuun badan, waa wax dhib ku ah deegaankeenna iyo dadkeenna, waa waxaan loo baahnayn inuu marakan yimaado. Waxaanan rajaynayaa waa dhow waddankeennu inuu noqon doono mid loo soo tahriibo insha Allahu tacaala waqti dhow oo dhaqso leh. Waxaan leeyahay arrinka aynu ka waantowno.
Ugu dambayntiina waxaa maanta si toosa u furmay imtixaanaadka fasalka afraad ama fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee Puntland National Examination. Sidoo kale waxaa iyagana imtixaanaadka u furmay macadka Ilays Burtinle. Guleed Jaamac Saajid, Somali Channel, degmada Burtinle ee gobolka Nugaal.